Webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa ka yimaada Itoobiya, waxaana biyaha labada webi ay yimaadaan buuraleyda sare ee Itoobiya, waxaana biyo xidheennada laga dhisay webiyada agtooda, kuwaasi oo marka ay buuxsamaan biyahooda la raacinayo webiyada. Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramay wargeyska Economist ayaa sidoo kale Itoobiya ku eedeeyey inay hubeynayso beelaha dega xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaanu sheegay in hubkaasi gacanta u geli doono argagixisada. Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafka u dhexeeya oo ka dhashay is-afgaradka badda ee Somaliland ayaa maraya meel adag, waxaanay Soomaaliya heshiisyo difaaca la gashay dalalka Masar iyo Turkiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.